Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo haldoorka deegaanka Balli-Xagaa.
Sumey marti sharafta halkan isugu timi oo hogaaminayo maayirkii degmada Mustafe. Waxaan leeyahay maayirka degmada, maayir horta soo dhowow, si caqiibo leh, cajiib leh oo kalgacayl ku jiro oo sharafe ku jirto, waanu ku barbar taagannahay, ayaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu si kaliya laaba u soo dhoweynaynaa maayarka cusub oo runtii aniga saaxiibkaya, Maayar Mustafe.
Waxaannu u mahadnaqaynaa wafdidan na soo qaabishay ee aannu marti qaadnay ee maayirku hogaaminaya, heer gobol iyo heer degmaba u dhammaystiran.
Inankii ugu wanaagsanaa ee ugu da'da yaraa ayaa maanta guddoomiye laga dhiga. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, ducadiisa waa laga aqbalaya oo Ilahay xilka ku asturaya, waana nin wanaagsanoo inuu wax qabto aan aad u rajaynayo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco.
Iyo ragba waa loo guntaday hawshii berigii. Marka koowaad waxaan idinkula talinayaa inaad ku dadaashaan inaad iskiin wax u qabsataan, waana idinka muuqataa.
Waxaan deegaankan Balli-Xagaa oo aan ka mid ahay ugu mahadnaqayaa xadaaradda iyo aqoonta ay leeyihiin iyo garashada ay ku casuumeen hoggaanka golaha deegaanka degmada Burco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maayarku waa maayar cusub, reerkuna waa reer xadaarad leh. Garashada ay galteen way ku mahadsan yihiin. Waxbuu ka qabanayaa golaha deegaanka iyo maayarku.
Mustafe Maxamed Muuse, Mustafe Calas, maanta aan wada joogno tuulada Balli-Xagaa oo ka mid ah degmooyinkii aniga oo aan ka soo baxay laga soo doortay. Mudane maayar, ku soo dhowow tuulada Balli-Xagaa. Runtii waxaa xaqiiqa inaad tahay kuna suntan tahay maayarkii ugu horreeyey golahan deegaanka iminka jooga Burco uga soo baxa waqooyiga Burco waddadaa soo mara.
Oo weliba ay noqotay casuumaddii ugu horraysay ee loogu wanqalo maayarka degmada Burco. Meel ka horreeya loogu wanqalay may jirin.
Mahad Ilaahay kadib, mahad baannu idiin naqaynaa dhammaantiin.
Shalayba maxsuumadeeda la sheegado, Axmed Ducaale Shiraa ii sheegado, halkan fadhiyo saaxiibkaada, waxaan ku yidhi ilowba ilow magaalada waa istaagaya, adoo macsuumadeeda waa ka qabangelaya.
Waan idinka mahadnaqaynaa reer Balli-Xagaa sida sharafta leh ee dumarkiinnii, dhallinyaradiinnii, cuqaashiinnii, salaadiintiinnii aa noo soo dhoweyseen iyo casuumadda aa u fudiseen maayarka cusub.
Runtii ducuu inooga baahan yahay xilka ku asturo.